Hababku Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam carruurta yaryar u rabayn jiray waa casharo innagoo aynu qaadanayno, haddaynu nahay mas-uuliyiinta, haddaynu nahay waalidka, haddaynu nahay mucallimiinta iyo dadka murabbiinta ah. Waxa ilmaha lagu rabeeyana waxa ugu wanaagsan tii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin mudan inay xanaanooyinka iyo iskuullada iyo guryaha loo qaato iyo masaajidadaba, meelaha carruurta laga rabeeyo. Ilmuhu markaa wuxuu qaangaadhayaa isagoo si qurux badan u kobcay oo u koray oo ishu ay ku qabowsanaysay, ku farxayso, dadku u mahadinayo. Alqudwatu alxasana, tusaale wanaagsan waalidkiiyo mucallimiintu inay u noqdaan ilmaha. Waxa soo raacaya shayga loo yaqaano taxayunu alwaqti almunaasib litawjiih, in ilmaha lala eegto wakhtiyada uu wax qaadan karayo marka la toosinayo, la tilmaamayo. Oo ilmaha haddaad ku daldasho waanadii iyo wacdiga isagoon uba soo jeedinba, way dhaafaysaa, way weydaaranaysaa. Laakiin waxaa jira wakhtiyo uu qaabiliyad leeyahay oo uu kuu soo jeedo oo aad ka.